Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho waxauu ka daahfuray meertada 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed, waxaana shirkan qabashadiisa iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Ururka Caalamiga ah ee Daraasaadka Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Ummadda. Waxaana furitaanka shirweynahaasi ka qayb gala mas-uuliyiin dowladeed oo kala duwan oo ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, xildhibaano, mas-uuliyiin dowladeed oo heerar kala duwana, marti sharaf iyo sidoo kale bahda waxbarashada sida macalimiinta iyo ardayda. Ujeedooyinka shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa in la abuuro goob ay ku kulmaan aqoon-yahanada, khuburada, xeeldheerayaasha iyo in la wadaago natiijooyinka cilmi baariseed si loo hormariyo qarandhiska Soomaaliya, iyo sidoo kale in la iftiimiyo caqabadaha ka hor imaan kara qarandhiska. Furitaankii shirweynahaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabduqaadir Dhicisow iyo sidoo kale Doctor Maxamed Maxamuud Bide oo ku hadlayay afka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed.
Shirkan waxaa muddo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed muddo sanad ay qabanqaabinaysay siduu u noqon lahaa mid miro dhala oo isu keenta aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kana keenta daafaha kala duwan ee dalka, dalalka laga yimid oo aqoon-yahanada iyo cilmibaaris ka kala yimaadeen. Waxaa ka mid ah dunida Islaamka, Australia, Maraykanka, Yurub, maxaan ku rahdaa, Africa iyo jaamacadaha Geeska Afrika. Waxaan si gaar aan u casunnay, haddaan nahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan si gaar u casunnay jaamacadaha Soomaalida ee Geeska Afrika, sida Jaamacadda Jabuuti, Jaamacadda Jigjiga, Jaamacadda Dirdhaba, Jaamacadda Raaso iyo Jaamacadda Gaarisa.
Shirkan wuxuu ka dhigan yahay fursad muhiim ah oo cilmi baarayaasha iyo aqoon-yahanada iyo daneeyayaasha ay uga faa'iidaysanayaan inay islaafsadaan aragtiyo cilmi cusub, xalal waara oo la xidhiira caqabadaha iyo fursadaha ummadda Soomaaliyeed. Runtii shirkani wuxuu noo iftiimin doonaa, haddii aanu nahay bahda Midowga Tacliinta Sare ee Jaamacadaha Soomaaliyeed, muhiimadda uu leeyahay shirweynahani. Shirweynahani wuxuu xoojinayaa cilmi baarista iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed. Shirweynaha Somali Study waa madal muhiim u ah oo lagu dhiirigelinayo cilmi baarista ku salaysan, iyadoo la xoojinayo fahamka duruufaha dhaqanka bulshada, siyaasadda dalka. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in shirkan uu yahay fursad lagu dhiirigelinayo cilmi baarayaasha jiilka cusub ee Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay Brofesor Cabdalla Mansuur iyo sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Brofesor Xasan Gacal.
Markuu ahaa 1979 ayaa shirweyne maaragtay cilmiyeed lagu qabtay Hotel Jubba. Halkudhagiisana wuxuu ahaa Somalia and the World. Shirkaas wuxuu maaragtay gogoldhig u ahaa ama hordhac u ahaa shirweynihii 1980-kii oo ah kii koowaad.
35 sano ayaa ugu dambeysay in lagu qabto dalka Soomaaliya, marka laga reebo saddex meelood oo intii burburka uu ka jiray lagu qabtay oo kale ah Hargeysa, Jigjiga iyo Jabuuti. Waxaan rajaynaynaa dhammaan Soomaali meelay degtoo dhan in la gaarsiiyo hawshan weyn oo ah howl ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed, sida la isugu keeni lahay xagga dhaqanka, diinta, dhaqaalaha, siyaasadda, dhammaan. Waad garanaysaanoo Soomaaliya waxay noqonaysaa meel strategically muhiim u ah adduunka oo dhan. Saas darteed waxaan u baahannahay in Soomaaliya ay noqoto meel ka muuqata adduunka oo dhan inay noqoto, waana meesha lagu muujin karo cilmi baarisyada kala duwan ee maanta aan filayna halkan in lagu soo bandhigo.
Wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Faarax Cabduqaadir oo wasaaradda uu madaxda ka yahay ee qayb ka ahayd qabanqaabada shirkan ayaa halkaasi ka hadlay.
Annagu haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aan ballan qaadayna inaan Jaamacadda Ummadda garab ku siino in waxyaabaha laga soo saaro shirkan ay noqdaan wax miro dhal ah. Sidoo kaleeto dee madaxweynaha baa hadli doona, laakiin in waxaani aanay iska noqon sidii Profesor Cali Jimcaale uu tilmaamayay Aqoon un meel isaga tuuray iyo waa ku iri iyo waa iritoona ah, laakiin inay noqoto wax ka qayb qaata dib u dhiska ummadnimadeenna, ka qayb qaata si dowladnimadeenna ay u dhisanto.
Ugu dambeynna, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi si rasmiya u furay, waxuuna ka hadlay marxaladihii kala duwanaay ee lasoo maray iyo meesha hadda la joogo.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii bahda tacliinta ka soo shaqeynayay muddada dheer. Profession aan tacliin ahayn weligay ma yeelanin. Yani wixii kaloo nolosha in la noolaado ay keento waa goonigeed, oo muxuu ahay, si aad u noolaato ganacsi inta ka samee iyo xagga shaqo part-time ka raadi iyo inta kale, waxa ay noloshu in la dabaro ay keentay. Laakiin xirfad ahaan, xirfadeyda xirfad macalinay ahayd. Maalintii aan ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 1981-kii ilaa iyo 2010 oo aan waxbarashada si rasmi ah uga soo dhex baxay oon siyaasadda galay, intii u dhexaysay waxaan ku jiray waxbarashada. Dowladnimo iyo public sector ay nolol u siin karana, Ilaahay idinkiis waanu abuuran yahay, wuuna sii korayaa, wuuna sii xoogeysan doonaa. Ugu dambeyntii, tacliinta iyo baraaruga ummadda waxaan leeyahay, waxaa nugu filan mahmahdii hadalkii Professor Jimcaale ka mid ahayd ee ahayday: nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis iyo nin qaajaysan quudintiis. Saddexdaas haddiina laga helo, ummadaan noqonayna.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.